Xilli shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda Soomaalida, xubno ka tirsan qaybaha bulshada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka oo lagu soo gabagabay maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagana soo saaray 7 qodob, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee magaalada Cadaado aragtidooda waxay ka dhiibteen siday u arkaan qodobadii laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Cadaado ayaana soo dhaweeyay, halka qaar kalena ay waxba kama jiraan ku tilmaameen qodobadii laga soo saaray shirkaasi.
Telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa iyo maamulayaashiisa, haddaan fikriga ka dhiibto shirkii wadatashiga, madasha wadatashiga lagu soo gebagabeeyey Xamar, go'aamada la qaadan doono ayagoo ay dhiman yihiin. Mabda hadda lagu heshiiyey, hadda waxaa la qaata go'aan maa, laakiin saan u aragnaa mabda waayo mabdaa lasoo qoray, mabdaa waa la isu keeno dadkii maadaama ay kala fogaadeen. Waxaa la yidhi ha lagu saleeyo doorashada deegaan iyo qabiil labadaba, laakiin waxaa su-aal u baahan sida la isku waafajinayo deegaan iyo qabiil, maadaamaan ognahay dadku inay 4.5 wax ku qaataan ama deegaan wax ku qaybtaan waxba ka dhexayn dadka, in qaarna deegaan laga soo xulo, qaarna laga soo xulo qabiil, ma iskeenaysaan qabaa. Taas waa su-aasha taagan oo u baahan madaxda inay xaliyaan si ay isku waafaji lahaayeen deegaan iyo qabiil. Midda labaad, waxaan qodobka kale soo dhaweynayaa inaan dowladda hadda jirtaa wax muddo kororsiga lagu darin oo ay dhacdo doorashada si lagu talagalay, ayadoo weliba aan codsanayno dhalinyarada in laga siiyo tixgelin buuxda si ay uga qayb galaan doorashooyinka 2016-ka, ayna qayb ka qaataan hanaanka geedi socodka 2016-ka. Hadda qodobada toddobada la soo saaray, qodob aan isleeyahay waxbaa ku jira ka hadda aan soo sheego oo su-aasha u baahan oo ah in la iswaafajiyo qabiilka iyo deegaanka, iyo qodobkan kale oo in la qeexo asagana ah ergada dooranaysa xildhibaanada caasimadaha. Qodobkaas ma qeexna, ma caasimadaha iyo ergadaas ku sharan xildhibaan ku dooranayaan, ma xarumo ma? Qodobkaas laftigiisu ma qeexna, in la qeexo u baahan yahay. Ergada xagee fadhiisanaysa oo wax ku dooranaysa, oo ognahay anaga ergooyinka la isu keenay inaan meel la isu keeni karin. Haddii deegaan la yidhaa, waxay imaanaysaa in ergooyinka deegaan deegaan loogu booqdo, deegaan deegaan loo keeno. Haddii qabiilana waxay noqonaysaa qabiil qabiil ergooyinka lagu soo xaray. Marka ayada lafteeda ma qeexna. Ergada wax dooranaysa, xildhibaanada soo xulaysa, waxaa la yidhi caasimadaha ay ka dhici doontaa, ma qeexna qodobkaas. Marka ma caasimaday ka dhacaysa ma qeexna, ma deegaan ka dhacaysa ayadan qodobkaasna ma qeexna.
Midda labaad, waxaan soo dhaweynayaa qodobadii shirkii 2016-ka wadatashiga ahaa oo shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo xalay aanu ka dhagaysanay telefishinada iyo idaacooyinka. Aada iyo aad baan usoo dhaweynay dhammaan toddobadii qodobba. Hal qodob baan waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, oo qodobka ah in dowlad goboleed dowladda lagu soo dhiso gobollo laga soo doorto xildhibaanada iyo qabiil in laga soo doortaa, labadaas waa isku dhex firiirsan yihiin in la kala faad. Anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, diblomaasiyad ma rabna, waxaan rabnaa wax qeexan. Marka inta laga gaarahaya one man one vote, waxaan soo jeedinayaa in lagu soo xakameeyo beel gobol beelihii shala lagu qaybsado 4.5 ka ahaa, beesha shanaad in lagu qaybsado oo 2020-ga one man one vote inta loo gudbahayo, in aan la habaabin ama la luminin qolo Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanaa. Waxaan leeyahay dulqaad iyo samir badan ha yeesheen beelaha badan oo deegaanada badan degan oo raba inay ayagu xildhibaano badan yeeshaan, kuwaana reebaan ka joogaan leenahay. Dulqaad badan baa idinka rabaa, yeesha. Waa qodob. Qodobka labaad, dalka wuxuaan u samaysanay, waxaan ka baxnay dowlad la-aantii dowlad dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maahan in qofka la xaqiro waxba ma tarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wanaagsan, waa nin Soomaaliya, waa nin go-aan adag, waa nin aan qabiilaysi ku dhaqmin, waa nin go-aankiisa aan beeli ka bedeli karin. Caalamka markuu la hadlahayo, sida ilbaxnimada oo geysinimada oo ula hadlo, magac fiican buu Soomaaliya usoo jiiday, meel fiican buuna Soomaaliya keenay. Marka waxaan soo jeedinayaa in taariikhdiisa aan la lumin oo aan la xaqirinin ragga halyeeyada oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Maxamed Siyaad Barre, oo halyeey Soomaaliyeed oo gaarhaya uusan jirinin, Soomaaliduna ay dhaliisho oo ay ku samaysa cadaalad darro.
Maxamed Cabdulaahi waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, waxauna qodobadaasi ku tilmaamay kuwo aan micno sidaasi u sii weyn ku fadhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaya Somali Cable. Aragtida haddaan ka dhiibto, waxaa moodaa shirka qodobada ka soo baxay inaysan ahayn wax badan oo buuran oo la tilmaami karo. Waxaan ku tilmaami karaa shimbireyow heesa. Sababtan waxay tahay, waxaa jirta siyaasadda markii la hadlayo.
Maadaama laisku afgara waayey labadii qodob oo taallo ahaa in la qaato hab beeleed ama hab qabiil in wax lagu soo xulo, amaba in la qaato maaragtay hab deegaan, labadiiba lama sameyna, waxaa la sameeyey hab dhexdhexaad ah. Taasi waxaa moodaa inaysan ahayn is afgarad ay macnaheed u dhiganto. Waa laisku afgara waayey, laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala shirka January 10-keeda Kismaayo inuu kasoo bixi doono. Soomaalidana waxaa moodaa ma leh dad isku tanaasul leh maaha. Taasuna waxay tilmaamaysaa in aan lagu heshin labadii qodobba, iyadoo loo arkayay inaysan doorasho qof iyo cod aysan dhacayn. Haddana qodobada soo baxo dhan markaa isku soo xoorisid waxay u dhigmaan oo warka dhan u dhigmayaa shirka ka dhici doona Kismaayo ayaa go'aanka lagu gaari doonaa. Qodobada aada u wanaagsanaa waxay ahayd in dowladda aan loo sameyn amaba xubnaha, maxaa la yihahdaa, xukuumadda iyo aan dhehe golayaasha shacabka iyo dhammaan golayaashaba inaan loo sameyn wax muddo kordhina. Taas waxay ahayd qodob aada loo soo dhaweeyey, aadna u wanaagsanaa, taasoo dhiirigelin siinaysa ummadda Soomaaliyeed inaan waqtiga lagu darsan. Qodobada kale aan isleeyahay dhaliisha waa lahayn waxay tahay inaan si cad loo qeexin qodobka lagu tilmaamayo si isku dhafa labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare baarlamaanka, oo laleeyahay hab deegaan iyo hab qabiil. Taas waxaa moodaa inaysan maaragta wax cad aysan tilmaamayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.